Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Royal TV 24, Cabdiqaadir Solo, garoonka Royal. Waxaa taagannahay Sponga. Ciyaarihii otonka finaalka la galay, laba koox hadda ciyaaraysa oo Sweden iyo Ingiriiska ah. Kulley hadda waxaa dhexda ugu jiraa Somali Legends Football oo Royal TV 24 wax badan aad ka daawateen. Bidixda Bile Madbaco, midigtana Jamaica. Asana kulley asaan ku bilaabayna wareysiga dadweynaha sport Royal.
Aad waa anigu waa Ismaaciil Caydiid Aadan Jamaica. Dhammaantiin waa salaamantiin dadweynaha daawanaya Royal TV.
Aad iyo aad, Bile.
Master Salwa Cabdi, aad aad umahadsantahay casuumadda mar walba igu casuumtay TV-ga Royal TV. Anigoo ah Bila Cali Bila Madbaco, ah ciyaartoyda sanadkii maanta waxaan la soo garoonka Stockholm ee ciyaaraha ka dhacaya sanad walba aan ku qabanay ciyaartoyda weyn ee Ismaaciil Jamaica. Marka aad iyo aad umahadsantahay.
Jamaica, kolley cayaaraha dhalinyarada hadda cayaarayo sidee kula muuqataa adiga?
Wallahi horta shalay ciyaaraha inta badan ma fiirsan mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaarihii aan daawanayo, especially kooxda Islaam waday oo ka imaanaysa London, koox aad u fiican, nasiibkaas ayaa kulley waxa waa goolooyina loogu badiyey mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin dhalinyaro aad u wanaagsan oo farsamo fiican, especially Saydi Show kale, Kundishaani ku watay, niman aad u wanaagsan ah, macnaha dhinaca technicianka marka iyo kubadda isugu dhiibaya.
Mustaqbal fiican ay kuleeyihiin.
Aad mustaqbal fiican uu fiican iyo galabta iyadoo macnaha ay ciyaari doonaan qoladan Norway, Dahabshiil Ah, iyo Denmark.
Wadani Denmark.
Waxay Ciyaar dambe, ciyaartaas aad u wanaagsan.
Ciyaarta dambe.
Kulley Dahabshiil waa la amaanaya, aad loo amaanaya macnaha.
Kulley annagana goobjoogaan ka nahay Royal TV 24 hadda lagaa daawanaya. Yaa salaan ugu gudbinaysaa?
Dhammaan dadweynaha wixii aqooni leh, intii sportska Soomaaliya magaca ku lahayd, intii ka nool mataqaana MBC Club, waxaan halkaa tacsiin ku diraynaa weli special ah macnaha aniga iyo Bida macnaha ugu saabsantahay nin aad qiimo ugu lahaa macnaha madbacadda qaranka, Cali Yuusuf, Alla yarxam, naxariista Ilaah biyaha ka waraabiyo. Waqti xun soo ku geliyey Soomaaliya. Inta kale baaweynta Soomaaliyeed macnaha sportska jecel, inta Royal TV daawata, dhammaantood waa salaamadihiin iyo wariyaasha.
Aad iyo aad, annagana ku salaamayna Jamaica. Bile.
Yaa kaloo halkaan ka salaamaysaa no?
Adina mar kale.
Yaa halkaloo halkaan ka salaamaysaa ku dar.
Aad iyo aad umahadsantahay Salwa. Kuley sad wax aragtaa maarata ciyaaraha sanad walba ka dhaca ee magaalada Stockholm xagaaga ciidan oo kale. Maanta shalay ayuu quarter finalka noo bilowday. Shalay laba koox ayaa soo baxday, maaragtay kooxdii nabadda oo reer London maaragtay shalay penalty ayaa looga badiyey. Marka galabtan hadda cayaarta socota waa cayaarta qaran wadankan Stockholm, waa koox aad iyo aad u adag iyo kooxda Hilltop oo reer London ah. Cayaarta waa cayaar lagu sugayo. Cayaarta ku xigtana waa Dahabshiil Norway iyo wadani Denmark oo ayagana maaragtay lagu sugayo. Marka berita hadduu ilaa kala noqdon maaragtay labadii shalay soo baxday iyo labada galab soo baxday ayaa semi final dheelaysa, insha Allah tacaala. Soo gabagabayno 15-ka bisha maanta Axadda finalka garoonka weyn ee maaragtay ciyaaraha lagu dheela cooska. Marka hadduu ilaa kala noqdo maaragtay kule waad aragtay kule maanta dhalinyaro badan oo maaragtay aad aad u firfircoon ayaa halkan joogta oo maaragtay sanad walba maaragtay qaranka. Weliba waxaan ugu sii darayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waad aragtay ciyaartooy badan oo halkan ka ciyaaray ayaan u xulnay inay qaranka Soomaaliya caawinaan oo ciyaarihii ka dhacayay Ethiopia, ciyaarihii bariga bartamaha Asia, Central Africa ee magaalada Dar es Salaam ka dhacay. Marka maaragtay aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya maaragtay casuumadan iyo maaragtay warbaahinta maalmo banaanka joogtaan, maxaa yeelay warbaahin la'aan maaragtay xoogaa sportiska dhadhan ma yeelanayo. Marka haddana aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Aad Bilo, aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaana la daawanayseen Somali Legends Jamaica iyo Bilo Madbaco. Waxaan rajaynaynaa Royal TV 24 warkaan toos idinkaga imaanayo inaan sii wadi doono finalkan aan goobjoog ka nahay oo Cabdiqaadir.